Hadda u fiirso, dadkii wax badanaa indhaha uga qaadmay markaa hoos kuula hadlo. Waagi hore internet ma jirin, idaacadaha oo waaweynka basaa la fiirsan jiray. Hadda adaa YouTube furanaysid, wixii aad dadka u sheegi rabtay inta banaanka calooshaada soo bixi sidaa tartiib ugu sheegaya. Wuxuu dhegeysanaa ninka ayo madagay xayeysiinayo ama kaniiniga oo tramadolka ah, iyo wuxuu dhegeysanaa adoo dhegeysid qarfe heelaa isku daawey kartaa iyo dhageere iyo maxaa la dhahaa iyo baashan sanjabiil iyo xabad sooda adoo isku daawey kartid oo xadiis saxiixa la imaan kartid iyo qaadanaa labadiina.
Midka saxiixu qaadanaa.
Midda kale waa ka dhaqaala yar tahay, sababtoo ah maanta fiiriyaa waxyaalaha oo hadda oo adduunka dhibaatada ka jirta waxaa ka mid ah dadka labadaba way haystaan, laakiin midkaana waa la qurqurxiyey, daawadan iyo waxaan iyo dhanaa qaraarkaa laga yareeyey, xayeysiinaa loo sameeyey, baakad qurux badanaa lagu soo riday. Midaana maxay ku jirtaa? Dadka qaar bacay ku xidhan bacda jalaatada. Markaa meelaha qaar oo daawooyinka dabiiciga ah ka doonatid, wuxuu ku leeyahay bacdan oo bacda jalaatada waa taqaanaa. Marka adima kaa hadlooyi, dadka kale ma weerarooyi, laakiin waxaa sheegayaa wixii jiro. Marka baashi waa ku fadhiisiin walaalow ka kaca. Midda kale ma jira miyaa dhakhaatiirtan oo daawada inta meel iskugu imaado wadatashi iyo midow iyo waxaas ma lihidiin maa?
Su-aal fiican waaye. Jawaabtu waxay noqonaya sida tan. Horta midow wax la dhahaayo ma jiraan. Maraan isku daynay inaan sameyno, markaasna way socon weysay oo waxaa laisku waafaqi waayey dhaqaalaha laisku waafaqi waayey. Adduunka qof walba wuxuu maalgashto oo dhaqaale ka sameeyaa.
Si fiican.
Soomaalidana waxay dhahdaa lax meesha isdhigtaa lagu qalaa. Waa run, meelaha qaar bacaa lagu shubaa, meelaha
meelaha qaarna dadaa si fiican u aqoonaa joogo.
Meelaha qaar Joogo sax, meelaha qaar dad iska xoogsanaya joogo sax, meelaha qaarna dad si fiican u yaqaano oo professional ku ah oo barnaamijkan farta ka xiran oo Ilaahay u fududeeyey oo Ilaahay abateedkaas uu u furay oo dadka u khidmaynayo oo wanaagsan aa joogo.
geedkayga saas oo ahay.
Waa sax, qofkan wuxuu ku caqli yahay oo uu ku darajo yahay inta aqoontiisa ay tahay, inta iimaankiisa uu yahay, inta dadnimadiisa ay tahay oo ku aqoon yahay. Marka waxaan is dhihi karaa ani shakhsiyadeyda hadda isbitaaladii daraad la furay oo anaga naga dambeeyeen waxaa leeyahay barnaamij Soomaali Award aa imaatay, waxaa la siinaa abaalmarinta sanadka. Hal isbitaalaa sanadka saddexaad qaadanayo. Isbitaaladii kale Isbitaaladii kale oo ka horeeyey iyo barnaamijyada kale ka horeeyeyna bows allah anoo kale waa la iisoo bandhigay.
adigo lagu soo bandhigay.
Waxaa la niho nin talented aha tahay, waa u qalantaa, adi iska dhaafay dadka muuqaaladaada xataa kaa xaday oo baraha bulshada kusoo baahsaday oo isticmaalayeen meelihii ay u kala kacsan yihiin. Adi meel update aa samaysatay, luuq yar dadka ku qaabishaa leedahay, qol waxaa leedahay toobinkaa ku samaysto, qayb shaybaaraa leedahay, qayb daawooyin herbalaa leedahay, qayb toobinaa samaysaa, qayb masaajaa samaysaa. Niyo barnaamijkaaga okay waaye, waa ku qanacnay, waan u qalantaa in lagu siiyo Somali Award, laakiin waxaan isku fahmi weynay waxyaabo kale iyo meelo kale aan isku fahmi weynay. Ma fahante? Qofkan waxaan waa u qalantaa in la siiyo waa sax, laakiin in wax la weydiiyo ama in la buuso ama in la ciilo ama in gadaal loo dhigo libintaada adeerkaaga ma qaadan lahayn, sooma?
Marka midaan waa ay fahansiisa oo ah barnaamij ma leedihiin. Waxaa u noqonaa midi kale oo ahayd ani dhowr maraa kugu soo sheegay maho, waxaa ku dhahay haddaa u sameyn lahayd barnaamij yar oo qolofiya shirkad. Hadda Soomaaliya waxaa jirta shirko oo shirkada oo gasacyo ama dhalooyin sameyso oo hadhow aa kasoo dalba kartid. Ma maqashay hadda shirkad yar ay ka fureen Soomaaliya? Barnaamijkaas camal dhowr maraa kugu soo qaaday. Waxaa kaloo hadda raba inaan ku weydiiyo oo su-aasha ugu dambeysa ah: ma jiraan iskuulo ama machadyo ama jaamacado oo wadanka daraaseeyo, dadkana kasoo baxaan arday dhirta?
May.
Ma ka fikirtay inaa furtid mustaqbalka?
Qolaa mar ii timid oo isku dhex jirtay Soomaali iyo Yeman inay furaan ay isku dayeen, dhaqaale awgiisa u cabsadeen.
Lamana ogola maho, cabsiyaa ka jirto.
Kulley waxay la wadaageen inay furaan, inay rabeen inay arday isku nidaamiyaan, arday oo barnaamijkan dhirta taqaano oo shahaado haysato kuna shaqaysato inay soo saaraan ay rabeen, guri iyo wax inay raadiyeen, position ku munaasaba inay raadiyeen. Arrinkii ay soo bandhigeen aan la dhiirageliyey, aan dhahay barnaamijkan barnaamij fiican waaye, saddex arrin garab waa idinku siin karaa.
Dhan dhaqaale garab waa idinku siin karaa, dhan inaan ardayda ka mid noqdo aan wax idinka faa'iidaysta garab waa idinku siin karaa, dhan inaan bara naqdo oo meesha dadka wax lagu baraayo aan ka mid noqdo, kaalinteeda aan ka qaato dhirtii iyo geedihii iyo qaabka daawooyinka dabiiciga loo isticmaalay iyo qaabka loogu maarmi kara daawooyinkan kiimikaalka ee barnaamijkaas iyo mashruucaas aan ku dhiirigeliyey oon ku bogaadiyey. Marka dhaqaale xumo awgeeda ee barnaamijkii ay iskaga dhaafeen oo dib ay ugu laabteen.
Marka waa halkaas meelaa isku dayeen, waan u suurtageli weyse.
Waa suurtageli weysaa. Inta kale marka waa un laiska xoogsadaa, qofka labada xabo oo qofka arko ka toobiyeeyo iskaga qaraabtaa. Sallam baarik, wax kaloo bareeg lasku qabto ma jiraan.
May, waa ujeedaabo. Marka su-aasheeda waxay kusoo gabagaboobayay ama ee u socotaa, haddaa fahmaysid ama hadalkeena aa kusoo xiri rabnaa, dhakhaatiirta kale way leeyihiin jaamacado qaas, xataa way leeyihiin 6 sano isbitaalada caawinayaan, way isku xiran yihiin, dhaqaalaa ku baxo. Haddii run la tagane, maalin horeta warbixina akhrinaya, hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaa lasoo baraa kaniinigan paracetamol waa dadku u qora, wuxuu ka samaysan yahay iyo inuu waxay ahayd asiga inta taga ma samaysan kariyo. Kaniinigii waa loosoo dhigaa, kaniinigan magaciisa noocaas waaye. Dhirta inta tago maanta nin dhakhtara ma jiraa Soomaaliya oo inta tago paracetamol keligii samayn karo?
La.
Maxaa jiro? Kiimikaalayaasha basaa loo sheegaa oo laisku dardarayo. Midda kale waxaa lagu daraa shidaalka waxa kasoo harharo oo biniaadan inay cunaan aan loogu talagalin, anaga dhan waa ognahay. Marka muhiimadda waxay tahay manayla tartami karaan, laakiin systematically aa idinkii oo saxda ahay waxaa ku harteen ma isku duubnidiin, jimcahada ma lihidiin, jaamacada ma lihidiin. Midda kale hadda Yurub camal iyo waxaan iyo habala buuso ya.
Dhaqaalena ma ogolidiin dheh.
Dhaqaalena ma ogolidin. Qofkii hadduu biilkiisa ka helo wuxuu taagan yahay intaana aqaanaa, intaana iga badan.
Alxamdulilah, xaqiiq waa hadalkaas.
Marka hadalkeen wuxuu kusoo dhammaanaa ina aad samaysatiin isku day. Midda kale adiga dadka dhibka jira waxaa waa dadka hore oo waaweyn. Ani markaa fiiriyey in wax cusub ay soo kordhiyaan iyo waa ku adag tahay, laakiin dhalinyartiina haddaa iskaashatiin, hadda kuley dhowr qof waa taqaanaa oo shaqadaada camal wada oo dibadda wax kusoo bartay. Adi hadda Bakistaan wax kusoo baratay, dadka qaar waxay umalayaan inaa aabaha ama adeerka ama meel daawo oo labada xaba aa kasoo bowsata aa wax isku dardartid. Ma ogo inaa Bakistaan ay ka tahay daawada dhirta ah iyo Masar iyo Turkiga iyo in zaa'id loo isticmaalo oo daawada kale la iska yareeyo, maadaama ay waxooda isku dardarsan karaan, aqoontoodan ay haystaan. Sidaas wadamaamo aa ugu horeeya wax sameeyo.
Eeshiidaasaa ugu horeysa.
Okay, haye, barnaamijkan laba barnaamij aa sameynaa dheertaan, mid saddexaad maa ku daraynaa mise dadaa kusoo galgalooy?
Dad ay soo galgalayeen, laakiin tookada hore ee dad waa ka dhaceen dadka.
Mee qof aa daawanayso?
Shan.
Marka waa okay. Marka niyo barnaamijkan u fikirno mustaqbalka, dad badan ardayaa ka faa'iidi lahay. Midda kale mar walba waa ka fursad badan tihiin, sababtoo ah hadda maalin horeta YouTube mid waxuu soo duubaa soo Bakaaraha ka gadanayo saliid qumbe la shiiday, saliid qumbe oo saliid laga dhigay qumbe inay qabteen ee Soomaaliya waxaasay bilaabeen ma baryaan.
Qumbaha iyo looska waa la sameeyaa. Afar saliid.
Saliidiina?
Afar saliida Soomaaliya laga sameeyaa hadda oo warshadooda iyo qalabkooda iyo mashiinadooda la keenay: saliida xabad soodada oo aad taqiinay aa ogeed, saliid macsarada oo aa ogeed oo aad taqiinay, saliida looska iyo saliid qumbaha.